Maanta waxaynu la kulannay safiirka Soomaaliya u fadhiya dalka Kenya, Maxamed Cali Nuur Americo, oo ah saaxiibka koowaad ee Bartamaha.com. Safiirka ayaynu ka wareysan doonaa shaqooyin kala duwan oo safaaradda Soomaalida dalka Kenya ay ka qabato xilligan. Mudane safiir, marka hore kusoo dhowo Bartamaha.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsan tahay. Mar labaad waxaan rabaa inaan soo dhaweeyo Bartamaha.com, safaaradda Soomaaliya Kenya, Nairobi aan kusoo dhaweeyo.
Aad baad umahadsan tahay mudane. Safaaradda Soomaaliya in muddo ayay ka furan tahay halkan, shaqooyin badan oo kala duwanna waa ay qabataa. Xilligan waxaa taagnaa muran ka dhex taagan safaaradda dhismaheedii ayuu laysku haysto iyo safaaradda oo hadda ku sugan amba ku shaqaysa dhismo aanay iyada lahayn. Arrintii safaaradda iyo dacwadii furnayd xaggee bay maraysaa?
Waa mahadsan tahay. Waa arrin aad iyo aad muhiim u ah oo aan dhihi karo dhan ayay muhiim u tahay. Annaga safaaradda marka la furay 2005-tii kadib, waxyaabihii ugu horreeyey oo aan ka doodnay ama aan ka shaqeynay waxaa ka mid ahaa inaan dhulkaas oo annaga aan lahayn aan usoo mataqaan maxkamaddii dib loo soo furo. Markii gurigaas sida qaladka loo iibsaday, dad Soomaaliyeed oo ay ka mid ahaayeen, Ilaahay ha u naxariistee, safiirkii hore ee hadda noo jooga Jabuuti, halkaana shaqaalaha safaaradda ka tirsanaa ee Muuse Xirsi Faahiye iyo dad kaloo fara badan ayaa waqtigooda iyo lacagtooda u geliyey inay maxkamaddaas ama dacwadaas furaan 1995-tii. Kadibna iyo aan ku dareebo mataqaanaa dad kaloo ganacsata Soomaaliyeed oo joogay Nairobi iyo Kenya. Kadibna annaga waan dacwoonay, dacwadii waa socotay. Hadda waxay soo gaartay xilligii ugu dambeeyey oo hadda nala ballamiyey, insha Allahu tacaala, December 7-deeda oo ay tahay maalintii mataqaana judgeka qaaliga uu go-aanka madambeysta gaari doono. Annaga waxaan aaminsanahay in gurigaas siqada loo iibsaday kadib markii waraaqihii ay keeneen qolooyinkii guriga iibsaday oo ahaayeen aan ogaanay ama soo baxeenba inay ahaayeen wax qalad ah, la been abuuray. Waxaan kaloo anaga ku dacwoonay in ay qalad tahay in dhul waddan leeyahay in safiir uu iska iibsado, gaar ahaan mataqaana waqtigaas oo waddanka dowladda aynan ka jirin. Waxaan u sheegnay dowladda Kenya dacwadeena hadda aniga kuma keliya qofka guriga iibsaday, laakiin dowladda Kenya xataa waa dacweynay, sababtoo ah waxaa sharciga uu dhigayaa diblomaasiyada in haddii guri safaarad ay leedahay ee waddankaas dowlad ka jirin, in waddankaas marti loo yahay guriga sii hayo. Safaarad badan ku leenahay annaga Jabuuti, Uganda, Tanzania, Brussels, Paris, Roma, meelo fara badan. Dhulalkeena iyo safaaradaheena kulli waxaa noo hayay wadamadaas. Hadda markii dowladda dhalatay ayaa nagu soo wareejiyey. Tanna taasa ka filaynay. Hadda wararka helayna waxa weeye mataqaanaa in gurigii aan heli doono hadduu ilaa yidhaahdo. Maalintaasna dabcan Bartamaha.comna way casuuman yihiin inay nagala qayb galaan maalintaas farxadda ah oo aan tagno gurigeennii, calankana ka taagna insha.
Hadda sidaan ogeyn, safaaradda dacwadeeda 7da bisha ayaa loo dhigay. Bal maxaa hadda xilligan soconaya, maadaama xilligii dibka loo dhigay iyo waktiga maxkamadda ay dalbatay ay qaadatay oo qaadigu ku dhawaaqay la joogo? Xilligan maxaa idiin soconaya safaaradda iyo qoladii dacwada idinka dhexaysay iyo maxkamadda?
Anaga hadda waxaan sugaynaa keliya go-aankii uu qaaliga judgeka gaari doono. Markii ugu dambeysay hadda bishii hore dhamaadkeeda, bishan dhamaadkeeda ayaan balan lahayn, November 7-deeda inay ahayd jeclahay. Wuxuu noo sheegay markaan tagnay, uu yidhi xogaayar waxaa iga dhiman xogaayar tasiilaad oo aan go-aan gaari lahaa. Marka saasuu dib ugu dhigay, laakiin hadda waxaan sugaynaa keliya waa go-aanka inuu gaaro, uu yidhaahdo gurigii waxaa lagu wareejiyey safaaradda Soomaaliyeed ee Kenya.
Markaynu taas ka gudubno, safaaradda Soomaalida ee dalka Kenya waxa ay wadaa shaqooyin kala duwan. Waxaa ka mid ah qaadashada baasaboorka Soomaaliga oo ah shaqada ugu culus oo hadda safaaradda ka socda. Baasaboorkii Soomaaliga dalka Kenya marka lagu soo galayo, imaanshihiisa waxyaabo badan ayaa dhibaatooyin ka taagan yahay sida xogta aynu ku hayno. Maxaa sababta ugu wacan in baasaboorka Soomaaliga dalka Kenya aan laga qadarin? Maxaa ugu wacan?
Taas waan waxa weeye waxaan dhihi karaa saas ma aha. Dowladda Kenya waxay ahayd dowladdii ugu horreysay ee aqbasha baasaboorkan cusub. Saaad ogtihiin, baasaboorkii hore cagaarka ahaa qof kasta ayaa iska wata, waa la been abuuray. Saas awgeed ayaa dowladda kumeel gaarka ay usoo saartay baasaboorkan cusub oo aan la been abuuri karin. Nairobi safaaradda Soomaalida ee Kenyan waxay safaaraddii meesha ugu horreysay oo laga bixiyay baasaboorkaas cusub. Markii lasoo galaya dabcan waddan markaa imaanaysid.
Waxaa u baahan tahay viso. Qofkii dadka waa inay viso dalbadaan. Way jiraan caqabado iyo dhibaatooyin iska jira, laakiin annaga haddeertaan waa maqalnay, dowladda Kenya waa kaga dacwoonay, waana ka hadli doonaa inay dadka dhib ka qaadaan oo aynan mataqaanaa qofka wato baasaboorka cusub viisahan mataqaanaa usoo baxay inaynan lagu dhibin airboorada iyo meelaha laga soo galo waddankeena.
Magaca Soomaaliya waa magac guud jira, dadkoodana ay muuqdaan, balse marka loo eego imaanshaha dalka hadda aad adiga safiirka ka tahay oo Soomaaliya aad u qaabishan tahay Kenya, waxaa la ogsoon yahay in garoonkii diyaaradaha ee Jomo Kenyatta dhibaata ay ku qabsato Soomaalida, iyagoo haystaan dhalashooyin kala duwan, wadamada caalamka ay ka yimaadaan, kuwii Soomaaliya ka yimid aanayba kasoo degi karin oon ku imaan karin marka laga reebo siyaasiyiinta. Arrintaasi dowladda Kenya weli ma kala hadashay?
Waa kala hadalnay. Markii halkan safaaraddan aniga naloo magacaabay ama halkan safaaraddan aan soo celinay, aan furnay, waxyaabihii ugu horreeyay aan kala doodnay dowladda Kenya ilaa hadda aan kala doodayno waxa weeye in dadka Soomaalida laga dhaafo dhibka, laga dhaafo qafaalka. Waxaa jiri jiray in mar kasto dadka la qafaalo, lacag laga qaato. Hadda aniga ma dhahay 100% waxay way istaageen, laakiin waxaan aaminsanahay in sidii ay ka yaraadeen, laakiin waxaan ballan qaadaynaa in aan wadi doono dacwadeena, inaan ilaa iyo laga gaaro in qof Soomaaliya aan la dhibin, aan dacwada wadeyno, dadkana aan kala hadlayno dowladda Kenya.
Mudana safiir, xaafadda Soomaalida hadda ay ku badan tahay ee magaalada Nairobi, Islii, waxaa ka taagan ammaan darro, mararka qaar Soomaalida lagu dhibaateeyo, dad badan ayaa dhowaanahan lagu dilayay, sida ganacsato dad ah oo toddobaadyadii ugu dambeeyey la dilay. Arrintaas wasaaradda arrimaha gudaha ee Kenya iyo dhinacyada ay quseysay ee amniga ma isku dayday inaad kala hadasho?
Waan kala hadlay markii aan maqalnay. Aad aad ugu xunnahay, inta dhimatana Ilaahay ha u naxariisto. Waan kala hadalnay. Taas keliya ma aha, waxaa jira xataa dad masaakiin oo qaxooti ah oo waddanka soo gala oo dad muqalisiin lacag ka qaataan oo markay waddooyinka soo marayaana la kufsado, la dhaco. Waxaa jiray bilo ka hor in laba gabdhood lagu kufsaday jidka u dhexeeya xuduudka Kenya iyo marka lasoo aadayo Nairobi. Waa maqalnay, waa ka dacwoonay. Waxaan mataqaanaa dhacday in dowladda Kenya ay soo qabatay laba qofood oo lagu soo eedeeyey in ay kufsadeen gabdhaha Soomaalida qaxootiga ah. Waxaana dowladda Kenya u sheegnay in lagu qaado mataqaanaa maxkamadda dembiga ugu weyn lagu qaado, xukunka ugu weyn lagu qaado, in ay ku kale kuwaana qaad. Waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto dadka masaakiinta Soomaalida soo qaxayo ama qaxootiga waddanka imaanayo inay iska dhaafaan inay lacaga bixiyaan, inay iska dhaafaan in muqalisiinta lacag ay siiyaan si ay Nairobi ama Mombasa u yimaadaan. Waxaan ka codsan lahaa inay si sharciga waddanka usoo galaan, inay si sharciga iskaga diiwaangeliyaan xeryaha qaxootooyinka ee ka furan Dhadhaab iyo meelaha kale, sharcina ay ku joogaan, sababtoo ah wax lacagta qaadanaya waa tuugo waaye, waa muqalisiin, wax u sameynaya malaha. Taasna waan kaga digaya insha Allah.
Waxaa jirta warqad aad Soomaalida ay aad u adeegsato oo la yidhaahdo "go home", markii qofka Soomaaliya aadayna uu jirto. Safaaraddaada waxaa la sheegay in toddobaadyo ka hor arrintaasi ay culays saartay, islamarkaana warqadahaasi la hakiyey. Ma la oran karaa in safaaraddaada ay tahay mid aan shaqooyinka iyo Soomaalida shaqooyinka ay u baahan yihiin iyo fududeynta safaradooda culays ku ah oo aan u fududeyn?
Waxaa fiicnayd inaad dhahday sababta loo joojiyey maxay tahay. Anaga halkan waxaan u joognaa inaan dadka Soomaaliya dhibkooda aan ka qaadno, in dadka Soomaalida aan u fududno waxyaabay u baahan yihiin, safarkooda ahaadaan mataqan waxyaaba kale u baahan yihiin. Hadda arrintan sababtaan u hakinay maalmo waxay ahayd waxaan ogaanay in go homeka la been abuuray, in dad aan Soomaali ahayn ay ku dhoofaan, in dad sharci daro rabo inay waddanka galaan rabaan ayay samaysteen. Waa been abuur ahaa, waan ogaanay. Dadkii waxaa sameeyna waa soo qabtay, waana la soo xiray, maxkamadda la saari doonaa. Saas ayaan u hakinay, waxayd inaan ogaano dadka waxaan sameeyey, kadibna aan bedelno habkii waxa loo sameynayay si dadka Soomaalida oo xaqa u leh ay ku dhoofaan, kuwa tuugada ama mataqaanaa been abuurka sameynaya la qabto. Waddankeena annaga ma rabno in waddanka uu galaan dad aan Soomaali ahayn, dad oo aan sharci ku galin. Haddii waddanka ay mataqaana galayaan, annaga ayaa mas-uul ka ah Soomaaliya mataqana u joogno Kenya. Waxaan rabnaa wixii mas-uuliyadda inaan qaadno. Hadda taana wixii waa la bilaabay, dadkeena wixii waa loo fasaxay.
Dadka aad sheegayso oo ajaanibta oo aan Soomaalida ahayn dalka galaya, ma safaaraddaada ayay soo mareen oo ay ka qaateen warqadahaas go homeka?
May, kama qaadan. Saan kuu sheega, waraaqaha waa la been abuuray, waxay ahayd falsification. Kadib ayaan ogaanay inay ku baxeen, qaar ku baxeen, qaar kalena waa la qabtay iyagoo airportka ka baxayo oo waraaqo kuweena la mid ah oo been abuur ah ku baxayo.
Ugu dambeyn, dadka Soomaalida dhibaatooyin badan ayaa ku soo qabsada dalkooda, way isaga soo carareen oo Kenya ayay xerooyinka joogaan. Waxaa nagu maqaalo ahayd in safaaraddaada ay gacan fiican siisay Dadka ku nool xeryaha qaxootiga, maxaad ugu baaqaysaa hay-adaha gargaarka, UNHCR ta iyo hay-adaha kale ee ku shaqada leh qaxootiga Soomaalida oo la aaminsan yahay inay yihiin kuwa ugu badan ee Kenya ku dhaqan?
Runtaa waaye, xeryaha qaxootiga hadda, gaar ahaan midaan Dhadhaab, waxaa la sheegaa inay tahay xeryada qaxootiga adduunka ugu weyn, ugu badan. Waxaa jooga dad ka badan 300,000 oo qofood. Waxaa kaloo jira xeryaha qaxootiga Kakuma. Aniga marar badan waa tagnay, lacag u aruurinay. Hadda waxaan rabaa inaan kaga faa'iidaysto wareyska hadda aan ku siinayo inaan ugu baaqo dadka Soomaaliyeed ee jooga Kenya gudaheeda, kuwa dibadda jooga, kuwa waddan gudihiisa jooga ee awooda inay walaalahood gacan siiyaan. Dad Soomaali aan nahay, Muslim baan nahay, waxaa waajib nagu ah in walaalka oo dhibaataysan aad gacan siisid. Hadda ka hor waxaan lacag baan aruuriyey oo raashin gaaraya 23 tan ayaan u geeyey dad qaxootiga oo jooga Dhobley. Markii aan u sheegay inay raashinkan ay tahay lacag dad Soomaaliya soo aruuriyeen, dadkii way camushoodeen wallahi kulligood, waxaa waaye aad bay ugu farxeen. Hadda berito hadduu ilaa yidhaahdo waxaan u socdaa xeryaha qaxootiga Kakuma oo aan rabo inaan dadka soo booqdo, soo ogaado dhibkooda. Kadibna insha Allah tacaala December week ugu horreeya waxaan tagi doonaa Dhadhaab, iyadana aan dadka aan soo ogaan doonaa dhibkooda. Dadka aad ay u dhibaataysan yihiin. Waxaa jira iskuulaad baa meesha ka furan, arday baa dhigata, mataqaanaa, meelaha ku dhigtaan hadda aragto waa yaabaysaa, geeda hoostooda buwaag ma haystaan, qalmaan ma haystaan, wax yar oo $1 ayaga waxay u tahay wax weyn. Marka dadka Soomaaliyeed waxaan ugu baaqi lahaa inay ka qayb qaataan fundraiserkaas ama yaboohaas looga yaboohayo walaalahood masaakiinta.